Walaalta haddaa taa qalad maxaad ku sameyn lahayd?
Waa sax, waa iska cafinayle fartaada xumaata xalila faris kaaga harto.
Anina xanaaqa i qaaday, shaydaana ilu xiriirto, naf iyo shaydaana ilu xiriirto, fahamta? Shaydaana waxa kale ila dhaadhacsiiyey.
Aad iyo
Bini aadana ahay, wax kasta oo sameyn karaa, fahamta? Niyo maamadaasna halaa noqoto boqorada reer Puntland, 114 habulaa noqoto.
Maasha Allah, cimaamadan inaa saarno.
Wixii kugu dhacay ka raali noqo.
Cimaamad inaa saarno Carabey horta ee qaladna waa sida sheegaya, qalad waa dhacaa.
Woo dhacaa, waa laga soo laabtaa.
Anaga ahaanteena Ka wiilal ahaan Carabey horta raali noqo. Horta cid ku bursashalna ma jirin, haddana ma jirto. Ma fahantay?
Shaydaana aa ifuula muta.
Aad iyo aad.
Qof xanaaqsanaa ahayd.
Abuna Aadan Abuna Aadan aa jannada loo soo saaraya.
Aad
Ana intee joognaa ana? Abuna Aadan iyo Abu Xaawo aa jannada loo soo saaraya, ana intee joognaa? Ma fahanti?
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel baa joogtiin. Wasiir Shabalaas baan wax barto oo mas'uul afar iyo ka badan lagu aamini karo oo liya Allah. Adduunka waxaan la arkayn ma jirto. Laba buurood oo keliyana ma kulmo. Waxaa waaye adduunka hadaa joogtid laba buurood aan kulminaa jirto, inta kale waxa waa la arkaa, waa sida caadiga ah. Caawa waxaa kursiga noogu fadhiya saaxiibkeena Carabey, marna lejankeena, marna ahaa nin tiim Shabalaasa ka mid ahaa, balse beryahan naga ballaarinayay. Hal isbuuc gudaheeda 100 video anaa yaabay, jiheeyaan umalaynayay anoo raalliyaan wacay Carabeeyo, maxaa qaldan? Meeshii aa galabo wasiir Shabalaasa loo taagan yahay. Wasiir Shabalaasa waxaa umalaynaya inaan wax ka haleeyey ama aan qof ka dilna umalaynayn, laakiin wax weyn ma jirino. Carab iyo ilkaa isgaaro barbaleen ma lahan. Asaga iyo tiimka qaar ka mid ah isqabteen, laakiin waxaa waaye tiimkii badankooda Carabiha laga dhaco waa maqleen oo waa laga dhacay Carabiya, weli sida raganimo leh aa looga dhacay, laakiin asaga yaa si qaldana wax u fahmay oo wax yar waa isku fardi baxay. Don't worry, wax laisku yahaa kabeen, wax walbo sharaf iyo karaamo waa soo dhaweynaynaa saaxiibkeena, marna walaalkeena. Welina waa u haynaa anaga respectigii iyo xishmadii aa u haynay, waayo horteena social media ku jiray. Anaga khabiir ahaana u wacanay, macallin ahaana u wacanay inuu oo aan uga faa'iidno social media intuu ku jiray, inuu wax badan naga dhiso, maadaama 2019-kii oo ku jira isdheheen Carabey hoosaa idinka sii dhiso wixii qaldan iyo wixii saxan, laakiin wixii iska dhacaya waa gooni. Waxaa idinka saxas dhehenay hal isbuuc oo 100 video oo noogu balaariyey ilaa hadda waa yaabanahay. Ugu horreyn Bakistan Lander hore imaa soo dhawow, ninka meesha noogu odaysan saaxiibkeena Bakistan oo isna waxaa waaye beryahan waa iska maqnaa. Adiga caawa iyo habeenkan oo labo ah, hal iyo hal iyo labo.
Horta wasiir waa mahadsan tahay. Walaal jira, walaalkii Carabeyn ayaantan aad uu nooga soo ballaariyey, xataa aniga isbartiibada dhexdeeda oo igu qabtay iga maxshoon, waase wiilkaygii. Annagana horta Carabeyow, Carab ilka isqabta waxaad naga tabanaysid. Horta waxaan rabaa maadaama tiim wasiir Shabalaasa aan nahay, horta 140 raalli aan kaaga noqono, uurkana aan isku furno, mar dambaatana aan mataqaanaa ii sheeg waxba cuqdada aynas jirin, halkaasna ay ku dhamaado. Wejigan waxaa xaadda looga qaaday in lagu kala xishoodo.
Aad iyo aad.
Oo Ilaahay wuxuu xaadda uga qaaday in lagu kala xishoodo ayuu Ilaahay xaadda uga qaaday.
Aad iyo aad.
Dudun in la dugaashado iyo in la darsana iskuma helo, in la iswalaashado iyo in la isjafana waxa waaye ma laysku helo. Walaalkeena tahay, wiil Soomaalida adeerka aan ahay, waa iga soo ballaarisay. Waxaa aniga wiilkayga hata mar kasta markaas tiimkana waxaan leenahay wixii kaa galay ha kaa baxaano, raalli ka noqo. Ayagana waxaan leeyahay wiilkaas walaalkiina wuxuu idinka galay oo idin yiri adinkuna raalli ka ahaada. Asiga waxbaa ka tegay, hadallaa ka tegay, waxbuu tabanaya asaguna, adinkuna waxbaa tabanaysin. In la iscafiyaan adduunyadan ilaa ugu fiican. Adduunyadan ma lasii joogaayo, qabri iyo anqara naga dambayso, ha la iscafiyo. Boqortooyo maxaa ka leedahay?
Horta taas doo ilaahay waxaa waaye waa iska gaaraynaa, dhib ma laha. Carabiga naftigiisa horta inoo hadlo waa muhiim. Horta Carabiga horta mikrofoonka qabso, soo dhawaaw.
Okay, waa dhawaa walaalkeeyo. Okay, waxaas caadi waaye, waa ilaali jiliseen tiimta.
Aad iyo aad.
Waxaa igu danneed mataqaanaa boqorada reer Puntland. Hotel qalad waa ila dhacaa, qofta bini'aadam qalad waa jalaa, ma fahamtay? Malaa'ig manina anata. Qof aan qaldamayna ma jirto.
Ma jiro.
Maamada aa aflalaadi waxaan dhihi lahaa 114 kulaa noqo.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Saa.
Aa boqoradana walaashii macaan, qalad waa dhacaa. Anigu qof walaalta ah, walaalta oo qaldamay, walaalta haddaa taa qaldamay maxaad ku sameyn lahayd?
Waa sax, waa iska cafinayle fartaada xumaata xalila faris kaaga harto.
Anina xanaaqa i qaaday, shaydaana ilu xiriirto, naf iyo shaydaana ilu xiriirto, fahamta? Shaydaana waxa kale ila dhaadhacsiiyey.
Aad iyo
Bini aadana ahay, wax kasta oo sameyn karaa, ma fahamta? Niyo maamadaasna halaa noqoto boqorada reer Puntland, 114 habulaa noqoto.
Maasha Allah.
Haloo socdo.
Horta soo sheegay waa horta Carabey, anaga horta waxaa waaye dhalinyaro isnahay, haddii lis caayo iyo haddii kale kalma jecelne. Keliya waxaa dhahan war Carabeyo dhankii gabdhihii aa naga martay.
Weli sud weli xataa waxaa jirta xataa ani kuwo meeshaan Ma aqaana ani magacood inaan sheegsheegin malo. Badnimo maa la Badnimo maa la.
Yah. Badnimo.
Dadnimo maa la laabta.
Kuwa youtuberka anaga camal ah.
Tiimkaas ani aqoon u malin, fahanti?
Sa.
Janis oo waxaa leeliyahay mataqaanaa, ani waxa ila furlaatay inaan soo caytamo. Ani maanta fikratay magu soo dhicin in isoo waceen haddaan maqaata beenta sheegaa. Aawe, aawe Mr. Jas, aawe.
Gasa.
Mr. Jas Ah, soo waca maalinta, waxay dheheen, "Niyo Carabi, niyo telefonta ma ila qabatid?"
Macsara. Macsara ku dhahay?
Ah, waxaan dhahay, "Niyo telefonta saxaabo wadadaa la hadlooyaaye."
Isug.
Isug. Markaas haddaa beenta sheegaa waa tana streama wash uu sii waa u dirin oo qoftaa la hadlayo waa aragtay, ma fahanti?
Sa.
Dadaa meelaa kuu soo mara lacsanaayo, maxaa isdhihi dadtaas u jibin, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Dad bahdilan waa, ma fahanti, oo markasta aan gaari karin, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waxaa le habaan hala tiicisa male nimaa ciila baa i caayo, ma fahanti?
Been maahan, aad iyo aad.
Qof aada ciisha aa ku caayo, ma fahanti?
Been maahan.
Ma fahanti? Meel aan ila soo malaynaa waayeen, ma fahanti? Hadda maanta haddaa aali lahay sharaf xumo team Sabalaasa dad xumaa ila aamininaayeen.
100%.
Ma aadin, ma fahanti?
Maasha Allah.
Waxay u dalneed habeen iyo maalin aan taseexaa waa jabartaas waa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Jabartaas hal noqoto, qalad waa dhacaa, anigu qalad qof aan jelayn male.
Ma laha.
Ani waxay u dhib badneed jabartaas waa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Hooyada macaan oo maanta, hooyada macaan maanta aa caayin, waxaan dhihi lahaa hooyo macaan.
Maya, waxaa waaye Hooyo 114 ku raali noqo, walaashaadana waxaa waaye garabkaada aad taagan tahay boqoradda.
114.
Iyadana ha raali noqoto. Iyada mikrofonka u dhiib. Walaalka Carey waa kuu soo hoyday si gobonimo leh, wuxuu yidhi qalad waa dhacaa, carab iyo ilka isgaaro. Asagana waxaa rabnaa anagaa dhahnaybo madaxaa noo saarta Carabey, anagaa niman isle eh, wixii adi xaggaada ee anagaa kaa raaligelineyno. Adigana waxaa waa bis walaashaada u gaftay, waxaa waaye adaaba hadda noo joogo, af jooga looma adeegaa la yidhi, ayadan se u qanacdo. Boqorad soo dhawaa, walaalkaada waa kula hadle.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Walaalkay Carwey sidoo kale waa raaligelinaa. Yacni intii habeenkii laisla joogo barnaamijka la qabanaya maane, wuxuu kale yacni qofka bini'aadanka si wax u dheh sina loo qaaday, sax?
Si xun sheeg, sixir ku daran yahay.
Sixir oo ku daran yahay. Ani asaa iga xigsatay, wuu jooga, sax?
Aad iyo aad.
Kelmadihii meesha ka dhaca ummaddan dhan markhaatiyay ka ahaayeen. Hooyadiis uma gafin, aabihiis uma gafin, walaa reerkiisa dhan uma gafin. Ani asoo i hortaagana wax isdhahnay, asna waa hadlay, anna waa hadla, waa ku kala socna maano.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waa wacay, been miya inaa kusoo wacay?
Waa isoo waclaa.
Waa wacay, waa raaligeliyey, waxaa dhaha niyo waxaas way dhicin barnaamijkii, waana kaa raaligelinaa. Intii yacni maku ekaa, 2 maalin kadib waxaa arkay video oo iga soo sameeyey oo ay caanaha. Qof walba horta wuxuu yahay asaa is og. Qof yacni maanta qof walba ma dareensiin kartid waxaa tamaano. Markaasna iga raali noqdo waxa alaala hadda yacni dhibaato oo ani adi naga dhexeeyo ama tiimkaa waa joogi jirta oo gooni maa jiro?
Maya, maya, cafi. Ani adduunya aakhira cafi masaamaxa ila tahay, adin istee cafi.
Ani waa ku cafiye. Dhibaatada gooni ah hadda ilaa hadda kugu taagan ani ahaan way ku dhahdaa is leedahay maanta ii sheeg aa kaa garbaxee.
Maya, maya, walaal, shaydaana i qaadan, faanta.
Habeenkii barnaamijkii ka sokoma ani adi isku imaanay?
Maya, mistu imaan.
Dhibaatadan dhan oo yacni intaan oo uqdada kugu beertay maxay ahayd?
Micnaa shaydaana aa ifuula muuta.
Aad iyo aad.
Abuna Aadan Abuna Aadan aa jannada loo soo saalaya.
Qof xanaaqsanaa ahayd.
Aad Aamin.
Ani intee joogna anaka? Abuna Aadan iyo Abu Xaawo aa jannada loo soo saalaya, ani intee joognaa? Ma fahanti? Ma fahanti? Bini aadana aa, ma fahanti?
Been maan.
Ah.
Horta
Dhib ma laha, sharaf iyo karaamo. Horta war ma dhamaanayo.
War ma dhamaanayo,
Wixii dhaceen waa dhaceen.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa camaamadan Carabi hortina caawa aan saarno anaga wiilal ahaanteena.
Ob, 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 Aad iyo aad.
Pakistan.
Boqortooyo.
Anaga ahaanteena camaamadan inaan saarno.
La rabbi.
Wixii kugu dhacay ka raali noqo.
Cimaamad inaan saarno Carabey. Horta qaladna waa sir sheegaya, qalad waa dhacaa.
Woo dhacaa, waa laga soo laabtaa.
Anaga ahaanteena ka wiilal ahaan Carabi horta raali noqo. Horta cid ku bursashadna ma jirin, haddana ma jirto.
Sax.
Ma fahanteen?
Sax.
Haddana ma jirto.
Ah.
Tiimku waa tiimkaada loo yidhi, anaa luuqaal soo hadlay, caadiga ku soo wacay, si kastaa kula hadlay, laakiin waxaan dhahay Carabey muujada saaran aa laga yaabaa inay kaweyn tahee.
Maya.
Aad iyo aad.
Haa, waxaan dhahay bal ukaadi, ukaadi, waxaasna waaba dhaceenbo, that's don't worry, laskuma haysto. Hadda waxaan kaa rabnaa walas cafi, walas marxabey beryahan.
Hal waxaa ku darsaa.
Haye, wad waa ku xiran yahay.
Diiwaanna 100% aasan haylalaano wixii soo caaye oo qaladkii carabkii oo gaaray haylalaa noqdo.
Ha. Aad iyo aad. Liibaan timaw soo wareego.
Iyo Xaaji Calool.
Soo wareego.
Maya, tiim.
Liibaan walaalka, horta tiimka horta guud ahaan horta noo raaligeliyey, wax la kala qaadaa ma jiro, laakiin maadaama uu carbaabay Liibaan walaalkaada waa uu ku raaligeliyey, adna caloosha fur.
Hal iyo labo.
Ani horta ninkaan caayadoo iyo caayo waxba uma arko, ma fahanti? Hooyadii hadda dhow dhimatay, wallahi run xaqiiqda haddii laga hadlo.
Bay sax waay.
Ana haddaa cafiyo, hooyaday qabriga ku jirtaa, 12-ka bishay dhimata, waxayna duugantahay, qof walba oo ogyahay.
Bil xataa ma duugan malaha.
Ani taas carabi inaa u cafiya xatar go'aankayga ma inaan cawo runta haddii laga hadlo xaqiiqatan waa iyadoo video iyo waxaas la qiimeynaynin.
May siriyaal tari Allah.
Madaxaada wax walba ugu dulqaatay, laakiin hooyaday oo dhimatay oo qabrigeeda qoyan yahay oo ani weli bogteeda bogto oo inay ii raysanaysa in kalena ani aan ogin, Allahu aclam ay ka tahay, oo habeenii maalin caynay adaan idhahdaa u jawaabin. Haddaa u jawaabin wax ma soo kordhinayso, laakiin si caadi nafsiyan inaa u raadsadaa rabaani, ma fahamte? Laakiin hadda diiba oo wixii lasoo dhameeyey, cafis aan nafteeda ahaan waa cafiyey, laakiin hooyada inay cafis asaa codsaday.
Wax ka weyn ma jirto halahaas raala horta wax ka weyn ma jirto. Qof aan la dilo aadana aa la kala tagoyaa. Carabi waxaa rabnaa jabigeena waxaan dhan waa qasnaay oo si kala dismaraala u ahayn. Liibaan waa soo sheega waaye, hooyo bil xataa ma dugno oo waxaa waaye haa qabrigeeda waa qoynay, laakiin waxaa dhahay Liibaano aamus, ma hadli kartid. Aan Carabeyna qof la hadli kara ma jiro. Arrinkaas meesha noo ahaado xaaji calool iyo dadka ani camal oo caadi iska waa la iska caayi karaa, laakiin ani hooyooyinkaas le xoogaa culas nagu dili mahayne. Haddii xataa oo 2 bil aan soo ballaaran leedo wasiirka boqoradda Liibaan dhilad, waxaan dhihi lahaa Carabey maku soo daalo asaan tartiib anoo imaanayo oo inuu qaldan arkaaye u kaadiya, laakiin dhib male, bilaa jidkeeda gafto. Ha mardhowe dhimata, dhib male, Allah u naxariisto. Meel la wada socdo waaye intaan meesha taagan.
Anagaa wada baxan.
Waxa loo ballan qaadi kara keliya waxay tahay geeri lee loo ballan qaadi karaa inay dhimanayaan.
Niyo qabreed Allah wax saa u dhigo.
Aamiin, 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 aamiin. Carabi Allah ugu dhigo. Aamiin.
Qabrigeeda waa sax Allah.
Aamiin, aamiin.
Qabrigeeda waa sax Allah.
Aamiin, aamiin.
Dembigeeda Allah.
Aamiin, aamiin.
Annaga dembigeena Allah dhaaf.
Aamiin.
Dembiga warkeena Allah dhaaf.
Aamiin.
Tawfiiq Allah na waafajiyo.
Aamiin, aamiin.
Kuwa diirkiisa usoo forsha Allah naga Kuwii mataqaanaa isgarabsado, iswalaashada oo waxa istaran Allah naga dhigo.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Aamiin.
Hala la iscafiyo, adduunyadan bala sii joogaayo, qof qof wax u qabtaa hore ma jirin, qof qof wax ka tabataanayana jirin.
Liiba inta imaam.
Liba.
Liiba inta imaam soo wareego.
Aw liba aw.
Masquul ma wala. Waa sugeynaa, dhib ma laha. Yaa baxsee carro.
Anaga dhanaa ka xumaana wallahi.
Waxaa waaye.
Carabey horta waxaa ku leeyahay tiimka waa tiim walaalaha ah, annaga dhan walaalaha nahay, hooyooyinkaadaa nahay. Wax walboo qalad eh waxaa la dhahay gacmaha hoose wada jiraa loo dhaqaa.
Deganaan.
Degnaan muuje, ma fahanti?
Meeshaan ninku nacib ma joogo.
Qofku nacabna ma joogo, wax isnic doonan ma lahan.
Jirto.
Irka iyo caraba iskugu dhawaa isqaniinaan. Waxa waaye hoos waxaa loo dhamayn kara, banaanka yaa la geeninaa qabaan dhalinyaro.
Siriyaaltii waaye.
Ilmanimana yaanay qaadin, dhalinyarnimadana yay kuu qaadin. Insha Allah hadda kadibna waxaa waa war xun oo lugaa dhib dambe yaa lagaa taban, Carabi, okay?
Insha Allah.
Noo ballan qaad, Carabey.
Carabeyow.
Xataa haddaa anaga is asdhaano si hoos isku dhaqno. Arrinkeena iyo banaan aadin.
Hal
Ma hadda
Noo ballan qaad.
Noo ballan qaad.
Niyo hadda waa ila hoos baxday, ma fahanti?
Haye.
Ya.
Meel qafan u xiran.
Waa ila hoos baxday.
Saa.
Laakiin waxaa ku ballan qaadaa naftey aa u ballan qaadaa mar dambe qaladtaa inaa soo laabeen.
Aad iyo aad. Meeha anaga waxaa rabnaa kuli hadaa cadow badanaa leenahay. In markaa soo maro anaga adigina wax badan lagu dhihin, wax lagu dhaho waa ogolnahay, laakiin adoo wax lagu dhihin in hub ahaan markaa adeegsado, anaga markaa soo weeraro aan diideyna. Hadda waxaa waaye Liibaan ilaa waxaa waaye calosha waxaa waaye mix waxaa waaye dhib ma laha. Barbale ma laha Liibaan, waxaa waaye bas khalaas, barbale ma laha. Liibaan ma imaan karo. Waxaa waaye xaaladaha waxaa waaye barbale ma laha. Carwey shardi karaan barbale. Boqorada nagaal noqo.
Boqorada raali.
Carwey nagaal noqo.
Maya, wax alla wixii ku galaa kaa baxaa.
Carwey waxaa rabnaa Marka barnaamij badan inaan duubano.
Aad iyo aad.
Barnaamij badan inaan duubano rabnaa.
Sax.
Mudkeedkan waa isbedel, waa waxyaalaha Jawi kalaan galnay.
Xoogaa jawi kalaan galnay. Aad iyo aad.
Dhib mala shardi karaamo waa las cafiyo, waxa isku yahaa kabeen.
Aad iyo aad.
Anagoo isku duuban iyo cadawey tiimkeena, tiimka qaar kamid ah waxaa waaye xoogaa xaaladooda bedelantay.
Aad iyo aad.
Dhib mala, insha Allah.
Mar dhow waa tacsiil na gashay, weliba oo tacsiil weynaa na gashay ninka Liiba hooyadiis. Mar dhow in Allah raxmaan lena, walaasheena waa ahayd, wiilkan abtigiisaan ahay, adikan usoo duceey, annagana waa u duceyn. Xoogaa khayraa jirto.
Anagoo isku duuban dhammaanteena.
Bye bye.